Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Xalato bariga dhex waxaa ka dhac cabsi. Dhowr wadan ayaanan seexan, hurdada ay ka imaan weysay. Iiraan ayaa ka mid ah, Israa'iil ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah saldhiggii Maraykanka oo diyaaradihiisa macnaha saldhigga ku yaalla ii sheegay Qatar, iyo sidaasoo kale kii Ciraaq ku yaallay oo diyaaradaha sidaa ay u socdeen habeenka oo dhan. Sidee ku dhacday in intaanoo qalab Starlink ah gudaha Iiraan lasoo geliyo? Taana waan ka hadlayna biidn illahi tacaala. Waxaanse ku bilaabaynaa Sacuudiga iyo sababta keentay waxa hadda dhacaya ee aada u malayso in hal mar safsay ugu jireen Imaaraadka hal mar uga siibtay, haddana uu ugu dhow yahay meel aan laga filayn sida Turkiga, Qatar uu aad iyo aad ugu sii dhawaaday. Ku darso dhinaca Bakistan heshiis ayuu la galay. Macnaha waxaa ka sii daran intaa Iiraan oo ay Sacuudiga aad u kala fogaayeen oo ay hadda noqonayaan kuwo aada isugu dhow. Sidaasoo kale dhinaca Yeman usoo daadeg, Suudaan imow, ilaa iyo Soomaaliya. Bal waxaa la sheegayaa hadda dhinaca Soomaaliya haddaan ku bilowno in diyaarado toos ah oo Sacuudiga iyo Soomaaliya ka shaqeyn doona inay jiri doonaan oo toos ah. Yacni Sacuudiga dhinaca marka ay noqoto aada loogaga fiican yahay, macnaha Imaaraadka iyo Qatar iyo Turkiga iyo ganacsiga arrimahaasi aad ay ugaga fiican yihiin. Laakiin hadda akhbaaraadka la sheegaya waxay leeyihiin in nacam direct flights ay dhici doonaan oo Soomaaliya macnaha diyaaradaha Sacuudiga ay ku imaan doonaan. Waa arrin positive ah. Dhinaca kale Suuriya, Sacuudiga wuxuu ka wadaa wax macnaha lagu tilmaami karo ayada naftirkeeda awoodsiin maamulka Suuriya ka jira. Dabcan dowladda Suuriya aaday daciif u tahay, Israa'iilna way macnaha sidaas ay lugaha ugu dhegan tahay. Marka taasi waa taa. Dhinaca kale Imaaraadku ku kacsan yahay, asagoo dabcan ku riixaaya dhahayana la jirka iyo wada hadalka wada heshiiska ka dhexeeya ayadii Israa'iil inuu yahay mid aanan u shaqaynayn maslaxadda gobolka Bariga Dhexe. Wuxuuna Sacuudiga eedeynayaa Israa'iil oo leeyahay waxaan macnaha iska daynay ama aan meel dhignay, iska daynay xataa ma ahan, meelaan dhignay normalizationkii, macnaha in haddee Sacuudiga iyo Israa'iila heshiin doona iyo wixii la midka ah. Halkaas ayaan dhignay, buuggaasi waa la daboolay camal. Goormaa lasoo qaadi doona waa arrin kale. Maxaa yeele waxa ay Sacuudiga Israa'iil ku tuhmayaan in ay tahay dowladda keliya ee sharta ah ee kicinaysa dhibaato walbo Bariga Dhexe ka dhacda. Haddana waa baxbaxsado Iiraan dhinacaas ay u baxbaxsanaysaa.
Haddii baad hore aan usoo xiftiin 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, ama ay kugu adag tahay barashada Qur-aanka Kariimka, ama aad doonaysa in ilmahaageer aad la raadiso macalin barashada diinteena Islaamka muddo aad u kooban ku barbaariya meel kastoo dunida uu jooga ilmahaageen, waxaan ku hayaa dugsiga Nuurul Islaam Qur-aan Online, oo ah dugsi hab online ku bara barashada Qur-aanka Kariimka. Qof kasta oo u baahan meel kastoo joogto fursad ayaa lagu siinaya aad ku barta barashada Qur-aanka Kariimka. Waxaana lagu barayaa barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabida, barashada dacooyinka iyo weliba barashada cilmiga asaasiyaadka shareecada Islaamka. Ee waalid, adiga ilmaha geerba ka mid noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurul Islaam Qur-aan Online. Waxaa sidoo kale dugsigan la siinaya ardayda soo dhammaysa shahaadooyin caalamiya. Wixii faahfaahin ahaata waxaad weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica waxaa ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aan Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica, adigoo kala xiriiray nambarka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Arrinta kale dhinaca Iiraan aan imaan hal mar. Ugu dambeyn wixii dhacay khaasatan xilligan hadda aan duubaayo ayaan kusoo xiri doonaa, laakiin shalato casarkii kadib ilaa ay maqribkii waxaa hal mar laga war helay in leeyahay waxaa qaxaya oo Maraykanka iyo Yurub iyo dadkii u joogay Iiraan oo ay dhaheen hawada Iiraan ha ka soo bixin oo diyaaradaha soo raacine, xuduudaha soo aada. Kow, labo, Iiraan oo xuduuddeedii hawada xiratay, tiri diyaaraddii soo galaysa idinkeena oo keliya kusoo galaysa, yacnihi codsi gaar ah, laakiin diyaaradihii caadiga ahaa ee mari jiray ma mari doonaan. Waxaa laga war helay ayadoo Maraykanka saldhigiisa uu ku leeyahay Qatar iyo Ciraaqba laga daadguraynaayo familada, waa sida familada ciidamadooda iyo saraakiishooda oo laga daadgurayay. Arrinta siday saa u ahayd, hal mar waxaa isqabsaday hawada ayadoo la leeyahay diyaaradihii Iiraana macnaha sidaa waddanka Iiraan u sameynaya. Dhinacan kale diyaaradihii Maraykanka ayaa ayagana sidaas oo kale intay u kaceen Ciraaq iyo Qatar sidaa u macnaha wareegaya.
Almuhim, xalato gelinkii hore o dhan jawiga sidaas uu ahaa. Cabaar kadib waxaa dhacay in hal mar shib ay dhahda xaaladda oo la is yidhi macnaha waxaa dhici doona duqayn, balaayaa dhici doonta, halkee laga bilaabi doonaa? Almuhim, waxaa dhacday Iiraan inay baarid inta hoosha ay socotay ay samaysay, mise waxaaba la hela hee arrimo la yaab leh. Ilaan ogow, Iiraan maalin maalin ka dambeysa wax baa la helaa. Video waa ila fiirso. Waxaad arkaysaa waa qalabka Starlink ee shirkadaasi ay leedahay Elon Musk, oo internet ba aadan u baahnayn haddaad qalabkan haysato. Qalabkan uma baahnid inaad fiilo soo jiiddo iyo halkaa ku xirto, oo haddaad hesho modemka iyo qaybtiisa kore halkaasaad ku xiranaysaa, bahalkaad shidaysaa modemka ah, wabillahi towfiiq, internet aa haysataa. Iiraan internetkii ay xirtay marka gudaheeda, haddana akhbaartii way soo baxaysay ilaa in alaabtaana macnaha waddanka la soo geliyay. Goormaa la soo geliyey? Akhbaaraadka sida ay sheegayaan 2025-kii bilowgiisa, dagaalkii Juunba intuunan dhicin ayaa horta alaabtaasi gudaha Iiraan lasoo gashtay. Macnaha waxaad arkaysaa adigoo haddii howshaa iska wata, iska daalaa dhacaya, horumarkaada ka shaqaynaya, qofaaba kugu maqan oo kaa shaqaysanaya siduu kuu dili lahaa, kuu lugoyn lahaa, ku macnaha mashquulsanba. Marka 2025-kii Juun uu dagaalka dhici doonaa, soo maha, Israa'iil iyo Iiraan 12-kii maalmood. Laakiin wixii ka horeeyey waxaa la soo gashanayay alaabtan. Iiraan hadda waxay ku baraarugaysaa dagaalka marka uu socday xataa waatay marar badan internetkeeda ay damisay. Caadi ayadoo internetkeeda damisay, haddana waxaa jiray internet gudaheeda ka dhex shaqeynaya. Warsay waxu jiraan mise waaba kaasaaba qalabkaa tirada badan oo weliba haddee lagu tilmaamay inuu yahay, u fiirso, bokisi xataa laguma tilmaami kara, waa adiga containero guuraya ayaa waddankii yaalla. Weliba hal meel ayaa arrintan lagu qabtay. Ka waran meelaha kale aan la qaban, aan la arkin, intay la ekaan karaan? Marka wasiirka Iiraan ee arrimaha dibadda Ciraaqji ayaa dabcan waraysi hal ma ahno, waraysiyo badan oo aad u malayso xaalad halis ah inay naftirkooda ay og yihiin inay soo socoto ayuu bixiyey.
Yes, we are in favor of a deal, but a fair and balanced deal. The problem is when Americans, the current administration, talk about a deal, in fact, they want to dictate what they want. And this is what we experienced. As recently as
Wuxuu leeyahay horta ugu horeyn wuxuu bixiyey ugu yaraan afar interview shalato ilaa ay xalay keliya. Macnaha arrinta tensionka jira ayaad ku garanaysaa. Marka wuxuu leeyahay Maraykanka wada hadal ma doonayaan, waxay doonayaan inay wax noo qoraan, ay dhahaan akhri, saxiix. Annaga waxaan doonaynaa fair and balanced deal, yani deal cadaalad ah oo hadda miisaaman oo ayagana dantooda ay ku helayaan, annagana dantan aan ku helayno, oo una noqon wax una noo yeeriyo, annagana ayaan ku qasbanna inaan iska qaadano.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal Qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah.
Wuxuu leeyahay waxaan goobjoog u noqonay, aragnay, cidna nooga sheekaynayn qaabka Maraykanka u rabo inaan heshiis ula galno. Heshiis laguma tilmaami karo, uu leeyahay. Sidaa darteeda shalan ayagaa ka carar, uu leeyahay, 2015-kii heshiiskii, kii 20-ka ayagaa ka cararay, kii hadda 25-ka ayagaa ka cararay. Weli waxaan taagannahay heshiiskaasi in sidiisa lagu soo celiyo. Maxaa yeele, uu leeyahay, xalka keliya aan u aragno in arrintan lagu soo afjari karo waa heshiis, wada hadal. Dhinaca kale Maraykanka waxa uu leeyahay hal weerar ay Iiraan bilowdo, soo qaado, there won't be next round. Macnaha ma dhici doono inuu jiro round kale, macnaha la iskuma soo laabanayo. Hal hadday soo tuurto waa la baabiinaya, hal maraa laga takhalusaya. Arrintan maxaa keenay? Waxaa keenay Iiraan, sida hadda xataa wasiirka arrimaha dibadda Iiraan uu sheegayo, yani sawaariikhdeen wuxuu leeyahay waxaan ku wajihnay ama aan aadinay meelo kala duwan, positiono kala duwan ayaan ku xirnay, annagoo ka faa'iidaysanaynu leeyahay khibraddii 12-ka maalmood ee dagaalka aan ku jirnay iyo wixii nagu dhacay. Weak pointskeenna ayaan aad iyo aad u habeynay, wixii strength pointskeena ahaa ee yani meelaha quwaddeena awoodda ay ahaydna waan kasii ziyaadinay. Waxaan sameynay, u leeyahay, marka arrinta ugu weyn waa tanaaye.
Sawaariikhda meelaha aan kala yani aadinay iyo meelaha aan kala dhignay inay awood u leeyihiin meel walba inay duqeyn karayaan, taasoo dabcan Maraykanka ka caraysiiso, taa yani noqon karta meelo badan oo haddii aanan horay u taaban ayaan taaban doonaa wixii la midkaa. Marka ugu dambeyn waxaa dhacay in Ruushka Israa'iil iyo Maraykanka u kala dabqaaday, sida akhbaaraadka soo baxeen ay sheegayaan. Macnaha waxaa Ruushka uu yidhi Israa'iilna ku yidhi, Iiraanna ku yidhi, labadiinba inaad macnaha joojisaan oo aadan la isweerarin. Waa sida akhbaaraadka ay soo baxa ay sheegayaan. Israa'iilna waxay tiri uma soconno haddayna ayada noo soo socon. Iiraanna waxay tiri uma socon haddayna ayada noo soo socon. Laakiin arrinta meesha kuma ekaan doonto oo Ruushka xalay sidaas ayay u dhexgalay sida la leeyahay, laakiin Maraykankaa ku jira. Macquulna ma ahan haddii Maraykanka uu wax doonaayo ama Israa'iil ay doonayso in Ruushka uu dhexgali karo. Lakiin si ahaataba hadda waa la qaboojiyey. Maantadan xilligan hadda aan duubaayo xiisadiisii u degtay, laakiin falanqayaashu waxay leeyihiin degitaanka xiisadda macnaheed waxa weeyaan iyo Trump hadalka u dhahay ma soo soconada waa loo socdaa. Almuhim, saacadaha soo socda dhigta saha kugu furnaato Iiraan maxaa dhici doona waan arkaynaa insha Allahu tacala. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica wuxuu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aan Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica, adigoo kala xiriiray nambarka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Haddii baad hore aan usoo xiftiin 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, ama ay kugu adag tahay barashada Qur-aanka Kariimka, ama aad doonaysa in ilmahaageer aad la raadiso macalin barashada diinteena Islaamka muddo aad u kooban ku barbaariya meel kastoo dunida uu jooga ilmahaageer, waxaan ku hayaa dugsiga Nuurul Islaam Qur-aan Online, oo ah dugsiga hab online ku bara barashada Qur-aanka Kariimka. Qof kasta oo u baahan meel kastoo joogto fursad ayaa lagu siinaya aad ku barta barashada Qur-aanka Kariimka. Waxaana lagu barayaa barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabida, barashada dacooyinka iyo weliba barashada cilmiga asaasiyaadka shareecada Islaamka. Ee waalid, adiga ilmahaageerba ka mid noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurul Islaam Qur-aan Online. Waxaa sidoo kale dugsigan la siinaya ardayda soo dhammaysa shahaadooyin caalamiya. Wixii faahfaahin ahaata waxaad weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal, qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.